Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa maanta ku dhawaaqday hanaanka mideysan ee rukhsadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka, kadib markii ay soo gabagabowday muddadii loogu talagalay wadatashiga dadweynaha. Hanaankan oo ku saleysan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu shirkadaha u fududeynayaa nidaamka ay ku qaadan karaan ruqsadihii ay ku shaqeyn lahaayeen, waana mid aan shirkadaha ku xadideynin nooca tiknoolajiyada iyo adeegyada ay bixiyaan, taasoo u sahlaysa in hal abuuro cusub soo kordhiyaan. Nidaamka ayaa kusoo ururaya ruqsadaha saddex qaybood oo waaweyn. Hanaankan oo ahaa kii ugu horeeyay ee dalkeena uu yeesho ayaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la dhiirigeliyo horumarinta adeegyada tiknoolajiyada ee dalka, fududeynta habka loo qaato ruqsadaha si loogu fududeeyo qaabka ay shirkaduhu suuqa usoo gelin karaan, iyo in si wanaagsan looga faa-iideysto kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka si loogu kordhiyo iskaashiga iyo wadashaqeynta shirkadaha. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, isagoo sheegay in muddada kooban ee hay'adaha ay tahay in laga hirgeliyo hanaan ruqsadeed oo casri ah oo sidoo kalena tixgelin siinaya duruufaha dalkeena.
Waxaynu ugula haboonaatay habka maanta noo aan soo bandhigayno inuu ugu wanaagsan yahay in Soomaaliya lagu dhaqo oo laysinka lagu ruqsadaha lagu bixiyo. Taa waxaan kaloo aada u tixgelinay duruufaha gaarka ah oo Soomaaliya ka jirna, iyadana waan tixgelinay. Marka sidaad ku arki doontaan, waxaan isku daynaa inaan soo koobno laysimada la bixinayo intay noqonayaan iyo inta shirkadahana awood loo siiyo inay adeegyo badan oo dadka gaara oo dadkana u tara. Isgaarsiintuna maadaama ay muhiimad weyn u leedahay mataqaanaa wax walba oo maanta adduunka la sameeyo ay ku fido wadankooda oo la gaarsiiyo. So marka inaan fududayno, u fududayno macaamiishu inay hesho adeeg, u fududayno shirkaduhu inay maalgelin geliyaan mataqaanaa si adeeg fiican oo tayo leh ay u bixiyaan. Cid kasta oo ka shaqaysa sectorka ay hay'adda isgaarsiintu maamusho qayb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa soo dhaweeyey tallaabadan cusub ee ay qaadayso hay'adda isgaarsiinta.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan xarumaha warbaahinta ka shaqeeya, raadiyaasha iyo telefishinada iyo dadka kaleeta ee adeegyada warbaahinta bixiya ee u baahan inay isticmaalaan adeegyada noocan oo kaleeta ah, in ay maraan hanaankaas uu tilmaamay maareeyaha hay'adda, oo ah marka hore inay hubiyaan inay wasaaradda ka diiwaan gashan yihiin, warfaafinta ka diiwaan gashan yihiin, isla markaana haystaan laysin shaqaynaya oo aan dhicin, kadibna ay u yimaadaan wasaaradda, muxuu ah, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka si ay u qaataan frequency laysinka.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Tiknoolajiyada, Xildhibaan Cabdulaahi Bilan Nuur, oo soo xiray kulanka ayaa ku ammaanay hay'adaha isgaarsiinta dadaalka ay ku bixinayaan diyaarinta dukumentiyada oo nidaaminaya isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawshaa nidaamka ay la socdaan, sida ruqsadda loo bixinayo ayna ruqsadda qaataan, iyo habeynta hirarka lagu shaqaynayo ay ku shaqaynayaan, frequency-ga ay ku shaqaynayaan dhammaan idaacadaha iyo telefishinada qaranka oo ay ruqsadda ka soo qaadanayaan, sida hore u sheegnaba, wasaaradda warfaafinta.
Xamde Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.